Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacladaadka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 13-ka bisha koowaad 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah odayaasha waxgaradka beelweynta Mareexaan oo si toosa ula saftay ama u taageerayba maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam, iyagoo ku dhawaaqayna in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan iska horkeeni karin iyaga iyo walaalahood Jubbaland. Muuqaal cajiibah iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa arrin cajiibah ayaa ka dhacday magaalada Burco. Ugu dambeyn gaadhigii qoronqorada ahaa ee nooca Toyotada camal oo kale ahaa ee maalinkii dhawata la saaray meesha waa laga dejiyey, kadib markii khilaaf xooggani uu soo kala dhex galay isla maleeshiyaadkii. Bal muuqaalka iyo warbixintii u dambeysay iyo sida looga dejiyey meeshana waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu markasta waxaa noo dhiirigelin melo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Intaynan u gudagelin, Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimaatoon Allah u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadina muraadkoodan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala uu fududeeyo. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Aan ku horeeya haddaba dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn odayaasha waxgaradka cuqaasha ka soo jeeda beelweynta Mareexaan ayaa afka furtay, welibana si toosa ugu caddeeyey una sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, welibana ay la shaqayn doonaan. Bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Halkan waxaa imaaday niman federaal isku sheegayo, wasiir iyo sheeganayo. Waxay damceen Garbahaarey inay dab ka shidaan oo xero dagaal ka dhigaan, oy dhahaan lagala diriro Afmadow iyo Kismaayo. Waa diidnay annaga. Afmadow iyo Kismaayo dagaal lagalama dhexeeyo. Niman Daaroodaha degan, rag baan siyaasad isku haynaa moog iyo colaad qabiilo naga dhexaysa ma jirto.
4 sano iyuu shaqaynayaa iyo intii ka horreyso doorashadiisii horay abidkiisna wax nama tarin. Buundooyinka anagii baa go'ay. Waxaa weeye dalku waxaa weeye dhib badan baa nagu dhacay, abaaraa nagu dhacay. Kama usan hadlin, xataa muusan dhihin gobolkaa dhib baa ka dhacday. Markuu hadlay wuxuu yidhi Etoobiya haysata.
Federaalkii dhibaatada uu nagu hayo hadde waxaa la yidhi qofki inuu dib isu akhriyaa fiican. Waxaa weeye annagu dhibaatadii nagu dhacday kamay hadlin, uma imaanin, waxba kama ay qabanin, dowladnimo noomay sheeganin, laakiin dhibaato inay nagu hayaan keliya caddaysteen. Maxaa yeelay dadaanba maaragtay wixii loo soo diray aanan garanaynin bay maalin walba noo soo diraan.
Niman Xasan soo dirsaday oo xildhibaano iyo wasiirre iyo lagu sheesheegayey oo sidaas ahaabaa meelahan yaa yimid. Waxay yidhaahdeen doorasho cod iyo qof aan qabanayna, doorasho cod iyo qof aan qabanayna. Haddee doorashada qodka xaggee laga qabanaya?
Runtii Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba cuqaasha beelweynta sharafta leh ee Mareexaan waxay sheegeen in wasiiro lasoo diray, welibana ay yimaadeen Garbaharey, kuwaas oo doonaya inay fitna ka abuuraan.
Xaggee laga qabanaya?
Talow fitnadaasi maxay tahay? Waxay rabeen inay dagaal ka dhex dhaliyaan labada beelood ee walaalaha ah, welibana wada dega. Waa beesha Mareexaan oo hadeerta hadlayso oo la doonayo in madaxa loo geliyo shacabweynaha reer Jubbaland in labadooda dhexdoodu ay dhibaato ka dhex dhacdo, halkaana ay ka faa'iidaysato dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeynse si caqli iyo miisaan iyo xigmadi ay ku dhisan tahay ayay odayaashani ula hadleen wasiiradii lasoo diray, welibana runta ayay u sheegeen. Wasiirada waxaa ka mid ahaa Fartaag. Bal marka koowaad muuqaalkan yar ka ahna ila daawada nimankaas wasiirada ah sida loo karbaashay marka ay yimaadeen. Xataa buudadku way isdhaamaane, waxaa lala dulmaray buudka militariga. Muuqaalkana ila daawada.
Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad ka hardhamaaday xoqanaysaan, aad leedihin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, been noo sheegina. Axmed isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiini jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladda walba waan raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasbo, kootadaan la leeyahay, deegaankaan la leeyahay, dalkaan la leeyahay, ma garata mudana?
Runtii maamadan iyo odayaashii cuqaasha ahayd ee aan hadeerto idinla wadaagay waxaabad moodaaba inay isku af yihiin, laakiinse waxaa mideeyey oo isku af ka dhigay waa mabda'ooda. Maamadan intii ay sheegtay ayay odayaashuna sheegeen ilaa iyo hadda wax faa'iide ah oo laga hayo dowladda federaalk Soomaaliya ma jirto. Inay wax u qabatay iska daaye, iyaga ayay sii lugoynaysaa oo weliba laanjaraysaa. Inay wax u qabato.
Buundooyinkii go'ay u dhisto, gargaar ay la soo gaadho, horumarintii waxa magaalooyinka kale ee Soomaaliya loo qaybiyo in iyagana la siiyo ayay ahayd. Iska daa inay siisee, iyagii ayay dibindaabyo ula timi, qori dable ayay isugu dhiibtay, rasaas iyo hub ayaa la isugu qaybiyey. Horeyna waxaan idinkula wadaagay saraakiil ay soo direen, saraakiil uu soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si toosa isaguna ugu biiray ciidamada Jubbaland, isaga oo sheegay inuusan maanta shacabkiisa uusan qori dable uusan ku qabanayn. Isku soo wada doodoob, runtii dadkaasi go'aan fiican oo raganimo leh, dadnimo leh, welibana islaamnimo leh ayay qaateen, waana sababta keentay ilaa iyo hadeerto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wax guule ah ka gaadhi la'yihiin inay gacanta ku dhigaan maamulka Jubbaland, xataa qaybo ka mid a in ay la wareegaan. Laakiinse waxay isku dayayaan dhinacan iyo Gado inay soo maraan ama Garbahaarey, walowba halkaas dab xooggani uu kaga kacay, odayaashuna ay go'aan rasmiya ay qaateen inaan madaxa laysu gelin doonin iyaga iyo walaaladood. Reer Jubbaland waxay sheegeen in siyaasad uun laysku hayo, laakiinse wada dhalashada aan meel lagu kala tegi karin. Runtii waa arrin cajiiba, waana hadal cajiiba oo ay ku hadleen. Aad iyo aad ayaana ugu bogaadinayna, aad iyo aad ayaan arrinkaas ugu bogaadinaya. Gudubna haddaba usoo laabanno dhankaas iyo magaalada Burco. Gaadhigii qoronqorada ahaa ee maalinkii dhaweeto aad daawanayseen, sawirkiisu halkan idinka muuqdo, ee meesha la saaray taalada ama kaabada la dul saaray ama redondada waxaa loo yaqaanaa, ugu dambeyn waa la dejiyey. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano sida loo dejinayo. Ugu dambeyn gaadhigii wakaas waa laga dejiyey meesha, waxaana laysku raacay inaan mar dambe gaadhigan meesha uusan kasii taagnaan doonin, welibana si dhaqso ah, ugu dhaqsiyaha meedhan in meesha looga dejiyo. Iyaga gudahoodii ayaa isdhex qabtay, maleeshiyaadka Somaliland ayaa isqabtay markii hore ee la saaraya gaadhiga, halka qaybo ka mida ay ku doodayeen xasuuqii kaga dhacay Gooja Cadde ee ay ku dhigeen ciidamada xaqdarka jamaahiirta ama shacabweynaha reer SSC, halka qaybo kalena ay ku doodayeen inuu yahay gaadhigii u horreeyey ee ay gacanta ay kaga dhigaan dowladdii kacaanka, kaas oo ay weliba kala baxsadeen saldhig u dhex yaalay. Macnaha waa gaadhigii u horreeyey ee ay ku dagaalamaan oo ay gacantooda soo gala, maadaama dhammaantood ay wateen qoryahan 11layaal iyo walaalkii dile iyo waxaasay la yaacayeen. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa gaadhigii u horreeyey ee gacantooda soo gala. Isku soo wada doodoob, ama gacantooda ha soo galo ama Gooja Cadde ha lagu xasuuqo ama aabbahood fuudka ha loogu daro, waxay isku raaceen maanta war ceebiyana ka qaadin gaadhigaas. Gaadhigaas 2025-ka ayaanu maranaa, waa fadeexad weeye. Diyaaradii hore ee saarnayd Hargeysa ayaynu la yaabaneene, war naga soo dejiya gaadhigaas. Halka qaybo kalena ay ku doodayaan inay fadeexad tahay, maadaama sawirkan kalena loo soo bandhigay waa Boorama, waa buuggii iyo waxbarashadii iyo jaamacadihii ayuu kana tusaale ka yahay. Sidaa daraaddeed magaalana waxaa tusaale u ah buug, halka magaalo kalena iyaduna ay u tahay gaadhigaas tiknikada ah. Waxay isku raaceen inay ka dejiyaan gaadhigaas, mar dambana aan la surin, xasuus dambana aan loo qaadin, sababtoo ah dhammaan social mediaha iyo caalamkaba waxa galay in loo suray halkaas xasuuqii ka soo gaadhay Goojacadde. Welibana waa xasuuqii ugu ba'naa oo ay ku madhaan ama dad ama saraakiil iyo ciidanba laga laayo halkaas. Ugu dambeynse gaadhigii waad ujeedaan, way soo dejiyeen, waa laga furay meeshii. Bal in ceebtu in yar ay yara degto, sidaas ayayna go'aansadeen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan kaga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.